Howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal la xiriiray dagaaladii ka socday dhawaanahanba ereyadaas oo ciidamada xoogga iyo kuwa dowladda Galmudug ay iska kaashanayeen shacabku. Marka ala xilli dhexe ayaa la helay information ah in ay jiraan doomo ku soo xigtay meesha Elqaboobe oo lagu qiyaasay inay wadaan waxyaabaha qarxa sida kiimikada iyo hub iyo rasaas. Marka ciidan Al-Shabaab ah oo ka soo baxay dhanka iyo duurka ayaa lasoo sheegay sirdoonka dadka shacabka oo la shaqaynayay ciidamada dowladdu. Marka markii laga war helana ciidamada dowladdu digooyay u galeen, halkaasna waxaa lagu dilay dhammaan ciidanka halkaa marayay, marka laga reebo 3 nin oo ayagana lagu qabtay soona Ceeldheer oo hadda gacanta dowladda ku jira, gaadiidkiina halkaasaa lagu gubay. Marka ciidamada dowladduna sidaas ayay howlgalkaas ku fuliyeen.
Khasaaraha bal haddii aad nala wadaagtid tirada guud ee halkaa lagu dilay shabaabka.
Dabcan sidaad ogtahaba ama lagu soo saaray warbixinada guud, tira 60 kor u dhaafaysa ayaa lasoo warinaya halkaas inay ku naf waayeen. Runtiina dad aada u kooban oo dhowr qofa ayaa hadda la sheegaya inay nolol ku baxsadeen. Marka fursad fiican oo runtii lagu helay ciidamada dowladduna ay dabcan ka faa'iidaysteen ayaa meesha ka dhacday, waana bogaadinaynaa ciidamada qaranka.
Bal xogtan la xiriirta in gawaaridan shabaabka ee digooyada loo galay ay sideen waxyaabo qarxa, doonna ay kala soo degeen, bal xogta waxa lagu xaqiijiyey oo caddeeyey.
Sidaa loo socota shacabka deegaanka ayaa ciidamada dowladda arrintaa kala shaqeeyey. Xogo badan oo ay ka heleen shacabka deegaanadaas ayaana sababtay in ciidamada dowladdu ay helaan in ciidan ahaan iyo gaadiid ahaanba ay halkaa u jiraan Al-Shabaab. Marka saaka markii waagu baryo ciidamadu baaritaan ay sameeyeen, waxyaabaha lagu ogaaday waxaa kamid ah in ilaa saaka ay jireen waxyaalo qarqarxayay oo meelaha qaar qarxayay. Marka gaadiidkii halkaa marayay ciidamada dowladdu ay ku dhufteen hubka weyn ku dhufteen, waxa weeyaan ilaa saakay qaraxyo ayuu sameynayay. Marka sabab kaloo uu qarqarxi karo gaarigaasi ma jiraan, waa kiimiko iyo hub waayo wuxuu sidaa. Marka waana dareemi kartaa in ay kusoo dhiiradaan ciidan shabaaba iyo gaadiid shabaaba kusoo dhiiradaan meeshaas, in la dhihi karo arrin muhima ama howlo muhima meesha ka qabanayeen. Marka doomihii halkaas yimid iyo gaadiidkii iyo ciidankii intaba ciidamada dowladdu waa ku guulaysteen howlihii ay ka lahaayeen.
Doonyaha sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka qaarkood ay xaqiijiyeen, doonyaha ka yimid dhinaca badweynta Hindiya ayay ahaayeen. Marka ma la xaqiijiyey doonyaha dalalka ay ka diwaangashan yihiin iyo bal waxa ay ahaayeen?
Ciidamada dowladda ayaa baaritaankaa wada, gadaal ayaana nagala soo wadaagi doonaa saxaafadda bismillah karim.
Sidoo kale waxaa jiray in howlgallo halkaa ay ka socdeen. Bal shabaab sida ay ugu dhiiran karaan in xeebaha gobolka Mudug ay xilligan oo dagaala ka socdaan ay hub iyo waxyaabo saanad ciidan ah ay ku dhiiradaan inay ugala soo degaan, waxa u sahlay?
Sideedaba waxa weeyaan mar lax gowracana geeda kama waabato Soomaalida tiraahda. Marka qofku markuu geeri joogo waa isqiimeynayaa. Marka nimankan Al-Shabaab saad ogtaaba waxaa laga go'doomiyey meelihii ay wax kala soo degi jireen iyo meelihii ay ka heli jireen hubka iyo nolosha qaybaheeda kala duwan. Marka haddaaba ay dhimanayaan oy duur ku jiraanoo xaaladdu ku adag tahay oo shidaal jirin oo hub jirin oo rasaas jirin. Howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal la xiriiray dagaaladii ka socday dhawaanahanba ereyadaas oo ciidamada xoogga iyo kuwa dowladda Galmudug ay iska kaashanayeen shacabku. Marka ala xilli dhexe ayaa la helay information ah in ay jiraan doomo ku soo xigtay meesha Elqaboobe oo lagu qiyaasay inay wadaan waxyaabaha qarxa sida kiimikada iyo hub iyo rasaas.
Marka ciidan Al-Shabaab ah oo ka soo baxay dhanka iyo duurka ayaa lasoo sheegay sirdoonka dadka shacabka oo la shaqaynayay ciidamada dowladdu. Marka markii laga war helana ciidamada dowladdu jidgooyay u galeen, halkaasna waxaa lagu dilay dhammaan ciidanka halkaa marayay, marka laga reebo 3 nin oo ayagana lagu qabtay soona Ceeldheer oo hadda gacanta dowladda ku jira, gaadiidkiina halkaasaa lagu gubay. Marka ciidamada dowladduna sidaas ayay howlgalkaa ku fuliyeen.
Khasaaraha bal haddii aad nala wadaagtid tirada guud ee halkaa lagu dilay shabaabka.
Dabcan sidaad ogtahaba ama lagu soo saaray warbixinada guud, tira 60 kor u dhaafaysa ayaa lasoo warinaya halkaas inay ku naf waayeen. Runtiina dad aada u kooban oo dhowr qofa ayaa hadda la sheegaya inay nolol ku baxsadeen. Marka fursad fiican oo runtii lagu helay, ciidamada dowladduna ay dabcan ka faa'iidaysteen ayaa meesha ka dhacday, waana bogaadinaynaa ciidamada qaranka.
Bal xogtan la xiriirta in gawaaridan shabaabka ee digooyada loo galay ay sideen waxyaabo qarxa, doonna ay kala soo degeen, bal xogta waxa lagu xaqiijiyey oo caddeeyey.
Sidaa la socota, shacabka deegaanka ayaa ciidamada dowladda arrintaa kala shaqeeyey. Xogo badan oo ay ka heleen shacabka deegaanadaas ayaana sababtay in ciidamada dowladdu ay helaan in ciidan ahaan iyo gaadiid ahaanba ay halkaa u jiraan Al-Shabaab. Marka saaka markii waagu baryo ciidamadu baaritaan ay sameeyeen, waxyaabaha lagu ogaaday waxaa kamid ah in ilaa saaka ay jireen waxyaalo qarqarxayay oo meelaha qaar ka qarxayay. Marka gaadiidkii halkaa marayay ciidamada dowladdu ay ku dhufteen hubka weyn ku dhufteen, waxa weeyaan ilaa saakay qaraxyo ayuu sameynayay. Marka sabab kaloo uu qarqarxi karo gaarigaasi ma jiraan, waa kiimiko iyo hub waayo wuxuu sidaa. Marka waana dareemi kartaa in ay kusoo dhiiradaan ciidan shabaaba iyo gaadiid shabaaba kusoo dhiiradaan meeshaas, in la dhihi karo arrin muhima ama howlo muhima meesha ka qabanayeen. Marka doomihii halkaas yimid iyo gaadiidkii iyo ciidankii intaba ciidamada dowladdu waa ku guulaysteen howlihii ay ka lahaayeen.
Doonyaha, sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka qaarkood ay xaqiijiyeen, doonyaha ka yimid dhinaca badweynta Hindiya ayay ahaayeen. Marka ma la xaqiijiyey doonyaha dalalka ay ka diwaangashan yihiin iyo bal waxa ay ahaayeen?
Ciidamada dowladda ayaa baaritaankaa wada, gadaal ayaana nagala soo wadaagi doonaa saxaafadda bismillah karim.
Sidoo kale waxaa jiray in howlgallo halkaa ay ka socdeen. Bal shabaab sida ay ugu dhiiran karaan in xeebaha gobolka Mudug ay xilligan oo dagaala ka socdaan ay hub iyo waxyaabo saanad ciidan ah ay ku dhiiradaan inay ugala soo degaan, waxa u sahlay?
Sideedaba waxa weeyaan mar lax goor anageeda kama waabato Soomaalida tiraahda. Marka qofku markuu geeri joogo waa isqiimeynayaa. Marka nimankan Al-Shabaab saad ogtaaba waxaa laga go'doomiyey meelihii ay wax kala soo degi jireen iyo meelihii ay ka heli jireen hubka iyo nolosha qaybaheeda kala duwan. Marka maadaama ay dhimanayaan oo duur ku jiraanoo xaaladdu ku adag tahay oo shidaal jirin oo hub jirin oo rasaas jirin.